Waxaan rabaa halkan inaan kusoo qaato mowduuc muhiim ah oo baryahan dambe aada looga hadalhayay dunida oo dhan. Mowduucaasna waxaa weeye isbeddelka ku yimid aragtida reer galbeedka, gaar ahaan lacagihii ay sii jireen wadamada Soomaaliya oo kale ah ama wadamada dhaqaalahoodu uu aadka u hooseeyo. Sida aad ka warqabtaan, muddo dhan sanado aada u badan ama wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, wadamada dhaqaalahoodu aadka u horumaray waxay inta badan taageero lacageed siin jireen wadamada dhaqaalahoodu uu aadka u hooseeya, ama ha noqoto lacag mashaariic ay ku fuliyaan, ama lacag ha noqoto toos ah ama mid kab miisaaniyadeed iyo kuwa lamida. Lacagahaas wadamo badan ayaa si markii loo eego ka faa'iiday, wadamada qaarna culays ayay ku noqotay dhaqaalahooda. Marka waxaan rabaa halkan inaan kusoo qaato isbedelka ku yimid aragtida reer galbeedka ee taageeradii maaliyadeed ee ay siin jireen wadamada dhaqaalahoodu uu soo korayo ama dhaqaalahoodu uu aadka u hooseeyo, gaar ahaan go-aankii dowladda Mareykanka ee ay ku joojisay lacagihii noocaas oo kale ah. Tallaabada Mareykanka ay qaaday ama maamulka cusub ee Mareykanka uu qaaday waxaa mid lamida qaaday dowladda Ingiriiska, Jarmalka iyo wadamo kale oo lamid ah. Haddaba su-aasha muhiimka waxaa weeye, maxaa keenay in wadamada dhaqaalahoodu uu horumaray ama reer galbeedka ee taageeri jiray wadamada dhaqaalahoodu aadka u hooseeyo inay joojiyaan lacagihii ay siin jireen wadamada Soomaaliya oo kale ah? Arrimo badan ayaa jira, laakiin waxaan rabaa halkan inaan kusoo qaatay saddexda ugu muhiimsan oo keenay isbedelkaas. Midda koowaad, reer galbeedka inay hoos u dhigaan taageeradii ay siin jireen wadamada soo koraya waxaa kow sabab u ah hoos u dhaca ama culeysyada dhaqaale ee ka jira wadamadaas. Sida aad ka warqabtaan, karoonihii kadib dunida iyo dagaalkii Ruushka iyo Ukraine iyo culeysyo kale oo jira waxay keeneen, sida loolanka Badda Cas iyo kuwo kaloo lamida, waxay sabab u noqdeen in wadamada qaar ee reer galbeedka ay dareemaan culays dhaqaale. Culayskaas dhaqaale wuxuu keenay in ay ku adkaatay inay bixiyaan lacagihii ay siin jireen wadamada Afrikaanka ama wadamada dhaqaalahooda uu aadka u hooseeyo. Waa qodob. Qodobka labaad ee keenay in wadamada qaar ay yareeyaan taageeradii ay sii jireen wadamada soo koraya waxaa sabab u ah wadamada reer galbeedka badankooda waxaa hadda siyaasadooda saameyn weyn soo yeeshay ama yeelanaya qolyaha loo yaqaano conservative-ka ama xagjirka ah, kuwaas oo aaminsan aragti ah in mudnaanta koowaad la siiyo arrimaha ka taagan wadamadooda. Marka mar kasta oo siyaasiyiinta noocaas ay soo bataan, ay ku bataan Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo kuwa kaloo lamidka ah, waxaa suurtagal ah in ay mar kasta oo xilka ay imaadaan qoladaas conservative-ka ah ama xagjirka ah inay ku dadaalaan inay joojiyaan ama yareeyaan lacagihii ay siin jireen wadamada dhaqaalahoodu uu aadka u hooseeyo. Qodobka saddexaad ee soo raacaya labadaas qodob waxaa weeye siyaasadda ama aragtida ah in mudnaanta koowaad la siiyo dhibaatooyinka ka jira wadamadaas, sida amniga, faqriga, shaqo la'aanta iyo wadamada ku hareereysan. Tusaale haddaan usoo qaato, wadamada Yurub inay taageerada yareeyaan ama hoos u dhigaan lacagihii ay sii jireen wadamada soo koraya waxaa sabab u ah culayska ka jira Ukraine, maadaama qaxooti badan oo Ukraine ay soo qaxeen, dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu socdo. Taas saameyn wuxuu ku yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha ee wadamada ku mideysan Midowga Yurub. Marka saddexdaas qodob oo laisku daray waxay keenayaan ama ku riixayaan wadamadaas sida Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka badankooda inay hoos u dhigaan ama yareeyaan lacagihii ay sii jireen wadamada dhaqaalahoodu uu aadka u hooseeyo. Haddaba su-aasha muhiimka waxaa weeye, haddii reer galbeedka ay yareeyaan lacagihii ay siin jireen Soomaaliya, saameyn noocee ayay ku yeelan doontaa Soomaaliya? Run ahaantii waa sax, dadka qaar dood waxay qabaan in lacagahaas Soomaaliya la sii jiray iyo wadamada lamidka ah inaysan saameyn dhaqaale oo fiicanba awalba ku lahayn Soomaaliya, laakiin ma rabo doodaas inaan Hadlo, laakiin waxaan ka eegayaa oo keliya haddii lacagahaas la yareeyo oo wadamadaas ay joojiyaan lacagihii ay siin jireen Soomaaliya, maxaa Soomaaliya sidee u saameyn kartaa? Soomaaliya saddex saameyn ayay ku yeelan doontaa. Horta midda koowaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye dakhliga ama miisaaniyadda dowladda Soomaaliya saameyn ayay ku yeelan doontaa. Sida aad ka warqabtaan, miisaaniyadda dowladda Soomaaliya sanadkii 2025-ta, sanadkan 2025-ta, waxaa lagu qiyaasay 1 bilyan. Halkaas bilyan wax ku dhow 60% ama 65 waa lacago taageero ka imaanaya dibadda, ama ha noqdaan reer galbeedka, Turkiga iyo kuwo kaloo lamida. Marka haddii wadamadaas ay yareeyaan ama hoos u dhigaan waxay sii jireen Soomaaliya, miisaaniyadda dowladda Soomaaliya saameyn ayay ku yeelan doontaa dakhliga dowladda, gaar ahaan mashaariicda ku astaysan horumarinta mushaarka qaar ka mida shaqaalaha dowladda, la taliyayaasha ciidanka iyo kuwo kaloo lamida. Marka waa saameynta koowaad oo dowladda Soomaaliya ay ku yeelan karto. Saameynta kale oo dhaqaale ay yeelan karto waxaa weeye xagga shaqaalaysiinta. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ka shaqeeya mashaariicda ay fuliyaan hay'ado lacag ka soo qaata wadamada sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo kuwo kaloo lamid. Marka haddii ay wadamadaas hoos u dhigaan lacagihii ay sii jireen Soomaaliya, gaar ahaan lacagihii ay soo marsiin jireen hay'adahaas, waxaa laga yaabaa in dad badan oo Soomaaliya oo ka shaqey jiray in ay shaqo waayaan ama mushaaraadkooda hoos u dhaco. Waxaana la ogyahay dadka hay'adaha u shaqeeya inay ka mushaar roon yihiin kuwa ka shaqeeya ganacsiga gaarka loo leeyahay ama dowladda. Taasna waxay keeni doontaa dad badan in shaqo la'aan ay ku dhacdo ama dakhligooda hoos u dhaco. Marka labadaas saameyn oo ah dakhliga dowladda inuu yaraan karo iyo dad badan oo ka shaqey jiray hay'adaha lacagaha ka hela wadamadaas reer galbeedka inay shaqo la'aan ku dhacdo ama mushaaraadka hoos u dhaco, labadaasoo laisku daray waxay saameyn ku yeelan karaan waxa loo yaqaano GDP, gross domestic productiga Soomaaliya, maadaama ay labadaas lacagood, dakhliga dowladda iyo dakhliga dad ka shaqeeya hay'adaha iyo kuwa lamidka, ay qayb ka ahaayeen heerka qarash garaynta gudaha ee Soomaaliya ama xaddiga lacagta ku jirta dhaqaalaha Soomaaliya. Haddaba xalka waara muxuu yahay? Xalka ugu muhiimsan waxaa weeye Soomaaliya kuma tiirsanaan karto taageero markasta dibadda uga imaato. Sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya burburkii kadib, wixii ka horreeyay qaraxii 2000 iyo Sebtembar 2001-dii, Soomaaliya lacaga waxay ka heli jirtay Carabta. Marka markii wixii laga soo bilaabo 1991-dii ilaa 2001-dii ama labadii, markii uu dhacay qaraxii Sebtembar, waxaa joogsaday ama aad uu hoos ugu dhacay lacagihii laga heli jiray Carabta, maadaama hay'adaha Carabta ay ka baqeen in lagu eedeeyo howlo la xiriiroo kale inay qayb ka yihiin Alqaacida iyo kuwo kaloo lamida ama. Marka sidaas waxaa ka dhashay in 2002-dii ama 2001-dii wixii ka dambeeyey uu hoos u dhaco hay'adaha Carabta wixii laga heli jiray. Maantana waxaa goobjoog u nahay in hay'adaha reer galbeedka iyo wixii ka imaan jiray inay culays ka jiraan. Haddaba xalka waara waxaa weeye Soomaalida inay isku filnaadaan, wax soo saarka gudaha ay maalgashtaan, dowladdana inay dakhli gudaha ay kor u qaado, wax soo saarka gudahana in aada loo horumariyo, Soomaalidana isku tashtaan, ganacsiga iyo wax dhoofintana xoogga la saaro iyo horumarinta beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga.